هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل.
Jazaak Allah khayran. Muxaadarada kale inoo bilaabayso, waxaan filayaa qabaliyadda wadeedu waa ukhuwa iimaaniya. Ukhuwa iimaaniya waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allah ukhuwa fi Islaam, sheekhana Sheekh Abcaynay. Sheekh falyatafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى مشايخنا إلهي قبل مريو محاضرات muhiimka qabyaalada. Qabiilka maaha waxa la diiday, waa qabyaalada iyo qabaliyadu ay samey maaragtay jeediyeen ay iskaga daba noqdeen. Waana arrin baahan had iyo jeer la celceliyo, aad loogu celiyo. Anugu dhigay waxaan rabaa muxaadaradan waa kuwa aliimaaniya oo muqaabilkeeda inaan ku dhigayo hal kelima aan raacsanaan qabyaalada. Kelimo kale ma ahe, hal xadiid oo tusaale. Qabyaaladuna Soomaaliya keli ma ahe, waa jiro wada jirta ummadaha ku dhacay, laakiin ummad kastaba Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka bixiyaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa kas hal xadiid marka natiijo xumida ay leedahay baa xadiidka inoo sheegay. Rasuulkeena waxaa ka asaxay calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa, Ubay ibnu Kacab rasuulka warinaya, Imaam Bayhaqi baa kitaabka Shucab Aliimaan kusoo saaraya, Adiyaad Muqdisi kitaabkiisa Almukhtaarana uu ku warinaya, Imaam Nasaa'i uu warinaya, Sheekh Albaanina xadiidka uu soo dhaweynaya. Oo rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam maalin majlis oo rasuulku saxaabada dhex fadhiyey ayaa laba nin baa iscaaya, istaba rajulaani fi waqti nabiyi calayhi salaatu. Laba nin baa markaa, nin baa markaa wuxuu yidhi, cay kale ismayna cayn, qabiilkoodii bay ku kala faaneen. Nin baa wuxuu yidhi: "Ana fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan, faman anta laa umma laka," buu ku yidhi. War anu ina hebel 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 baan ahay oo qabiilka la yaqaanaan ka dhashay, adigu hooyada hooyada yaa tahay, yaa ku garanhaya buu yidhi. Kii kale intuusa jawaabin, saxaabiga kale rasuulkaa ka qabtay. Markaasuu qisada usoo naqliyay, wuxuu yidhi: fi waqti nabiyillaahi Muusa istaba rajulaan. Waqti nabiyullaahi Muusa majlisku fadhiyaa laba nin reer Banu Israa'iil ayaa nin wuxuu yidhi: "Ana fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan," xataa cadda tisca min ajdaadi, ilaa sagaal awiyaalkii u xisaabay. Kii kale ku yidhi: "Faman maaragtay laka laa umma laka, yaa tahay, faman anta laa umma laka, adigu yaa tahay?" Sagaal awow xisaabay. Kii kalaasna istaagay oo wuxuu ku yidhi: "Ana fulaan ibnu fulaan ibnu lislaam." Asaga iyo aabihii iyo awow. Aabihii markuu sheegay, ka labaad islaamku ka dhigay, anuu hebel hebel ina islaam baan ahay. Ninna sagaal awow buu tirsaday, ninna aabihii ka labaad islaamku ka dhigay. Fa awxa Allahu subxaanahu wa tacaala ila nabiyillaahi Muusa, ba Ilahay waxyooday. Markii labadii nin baa jawaabtooda la siiyey, goobta ay fadhiyeenna iyadoo laga kicin baa jawaabtii la siiyey. Markaasa waxaa lagu nabiyullaahi Muusa waxaad u sheegtaa: "Ayuha almuntasib ilaa tiscata ajdaadin hum fi nnaari wa anta caashiruhum." Bay sagaalkoodiiba naartii ku jira, aduna toobad ku tahay, ku bishaaraysa. Ama almuntasibu ilaa jaddin waaxid, ilaa ab waaxid, wajacala athaniya alislaam, humaa fi ljannati wa anta thalithuhum. Bal labadoodii aad ku abtay, ka saddexaad aad islaam ka dhigta, labadoodii jannadii ku jira, adna saddexaad ku tahay. Amaa ka sagaalka uu ku faanay, sagaalkuba naar bay ku galeen bay, adiguna toobad ku tahay, ku bishaaraysaa. Saasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Xadiidkaas waxaad ka helaysaa Jaamic Sagiirkaad ka helaysaa, Alqisas Annabawi waxaad ka helaysaa, kitaab kale liyaa Saxiix Qisas Annabawi oo Sulaymaan Ashqar ninka liyaada Kuwaiti uu leeyahay, intu waad ka helaysaa. Waa xadiis saxiixa thaabit. Yani natiijada xadiidka la siinaya maxay? Labadii nin qabiil ku kala faanay, iska daa ninkii faanay, imise awoway sababkii naarta ku galay? Faanka uu ku faanay sagaal awow naarta sabab u noqday, isagana toban baa laga dhigay. Kii aabihii labaadna islaam ka Haddii la yidhaahdo intii kalaa meesha ka baxaysa. Dhaqaalaha lagu isugu yimaada haddii la yidhahdo intaan fuqarada meesha ka baxaysa. Haddii la yidhaahdo xoog, intii xoog badan isku dhinaca mareen, intii dacafada yaa maaragtay darishta ka baxaysa. Wadaninimo iyo dhul iyo degaan la wada dega derisnimo intaan degaanka ka mid ahayn ba baxaysa. Ay nidaam kasta oo shareecada islaamka aan ka ahayn oo bini aadamku yidhahda ku midoobo, dulmi baa ka dhalanaysa. Laakiin shareecada islaamka Ilahi subxaana wa tacala markuu Nabi Maxamed keenay, andimadii kale oo dhan waa la diiday. Caqiida alislaamiya andimada kale oo dhan biwasci maarata andimadaa kale uma waasac noqon karto qof kasta inuu ka mid noqdo. Midab haddii la yihahdo awood uma leedin inaad casaan noqoto ama madow aad noqoto. Muwaatan iyo dhul haddii la yihahdo maaragtay awood uma leedin inaad meel hebla aadid iyo wixii lamidka. Dhaqaale haddii la yihahdo faqiir tahay awood uma leedin inaad markaaba dhaqaale ku darmatid, wahaakada. Laakiin islaamku caqiidadu iyo iimaanku qof kasta, saqiir, kabiir, ku dhaqaale leh, ku faqiir, mid madaxweyneha, mid la xukuma, mid cad, mid madow, mid fog, mid dhow, intuba inuu caqiidada qaato way u sahlan tahay. Meel kasta uu joogo inuu caqiida islaamiya aad walaal ku noqotaan sahal bay noqonaysa, laakiin waxa kaloo dhan walaalo laguma noqon. Sidaa darteed ba shareecadan bay aad u boorisay. Waqtigu iska yaryahay, dhowr arrimood baan rabay inaan ka isho. Awalan, nusuusta Qur'aanka inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala akthar min mawdac ukhuwa diiniya uu ku baraarujiyey, qaybo ka mid ah idinku dul akhri. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam inta axaadiida uu ku baraarujiyey aad buu fara badan, laakiin majaalaha nolol kasta oo bini aadamku uu sameeyo waxaa lagu xidhay maarata ukhuwa diiniya lagu xidhay. Guur haddaad samaynaysa ukhuwa lagu xidhay, waynoo imanaysa. Dhaqaale iyo ganacsi iyo hadday noqoto mucaamalo, walaal baa lagu xidhay. Waxaa lagu xidhay hadday noqoto waxa la yidhaahdo maaragtay ama dagaal uu yimaado, walaaltinimaadka inaad iloobin baa lagu xidhay. Dulmi hadduu yimaado, walaaltinimaadka. Haddii dil timaado, kii aad dishay baa xadow waa walaalka weeyaan. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun, haddana wuu dilaa qaatilkii baa ninkii uu dilay ee maqtuulka ahaa baa waxaa la leeyahay waa walaalka, kuwa hadda waa dilay, haddana maca dalika ukhuwadii ma dhamaanin baa la leeyahay. Inta majaal kastoo bini aadamku uu galo ukhuwadii shareecada islamka halka waxay ku tusinaysaa inay ahmiyada ay leedahay. Si kastoo tasarruf aad u samaysid, walaaltinimadka ilaali baa lagu leeyahay, walaaltinimadka diiniga ahaa ilaali. Saa darteed laba qof oo diin ku walaalowda haddaad aragta iyagoo colloobeen, masaalix kale baa soo gashay oona diin shaqo ku lahayn. Marnaba ma colloobaan hadday diin kale, laakiin waxa kale oo dhan oo diin ka duwan yowm min alayaam masaalix way isdaba maraysa, way isdaba maraysa. Marka waa la isku dhacay. Rabbulcaalamiin subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa. Ayaa yani dadka walaalaha dhabta waa kuwan waxaa weeye mu'miniinta. Waa adaat xasri baa la geliyey. Waxaa kaloo Rabbulcaalamiin uu sheegay marka ukhwada la sheegaya waa ukhwatu fi ddiin iyo walxurma. Yani qofka muslimka waa walaalka fi ddiin, kadalika waa walaalka fi lxurma, yani dhiiggiisa iyo maaragtay hantidiisa iyo wixiisa oo dhan xaaraam kaa yahay. Ukhuwa addiiniya ayuu maaragtay iyo wixii lamidka. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay soo arrintaas wixii rawaabid kala oo xidhiir kale oona walaaltinimadka diiniga aan ahayn maalinka qiyaamada way baaba'aysa, ilaa tii diiniga laakiin baaqi bay noqonaysa. Alakhilaahu yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin bu Allah subxaana wa tacala. Wax allaale wixii asxaaba oo maamaarta saaxiibtinimo ay ka dhexaysa, maalinka qiyaamada cadow bay isu noqonayaan qaarkood qaarka kale, ilaa dadka ehlu taqwada mooye oo walaaltinimadka diiniga ku walaaloobay, kuwa ayaga xidhiirkooda uu soconaya. Baynamaa dadka xidhiirka lahaa ee nasabkii iyo walaaltinimadkii nasabka ka dhexeeya qiyaamada ay kala cararayaan uu leeyahay Allah subxaana wa tacala: yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa baniihi maarata wa saaxibatihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughnihi. Ehel qaraabadii o dhan baa kala cararaysa, qaraabadii o dhan baa kala cararaysa.
Hadda ka hor hadda ka hor maxaa kala bedelay?
Waxaa kaloo Allah subxaana wa tacala uu leeyahay: id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wara'u alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab.
Bluekii cadaankii baan geliyay, guduhu ka saaray.
Yani maalinka kuwii la raacay iyo kuwii wax raacayna kala beri noqonaya oo wax diina ayna isku raaceen, waxyaabo kale isku raaceen, qiyaamada bay kala beri noqonayaan.
War awal waa shaqeynaya, hadda shaqeynaya. Gudaha shaqeynaya, hadda shaqeynaya.
Allah subxaana wa tacaala aayaad fara waxaa Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh.
Waa shaqeynaya, waa la daawanaya. Waa la bedelay.
Allah subxaana wa tacaala Allah wuxuu leeyahay: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruuf aw adaa'un maarata ilayhi biixsaan. Allah subxaana wa tacala haddaan gaalada lala dagaalamayay wuxuu alla leeyahay: fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaat fa ikhwaanukum fi ddiin.
Aladiina sabaquuna biliimaan. Intaas iyo qeyrkooda aayaadka Qur-aanka dhammaan waxay na tusinayaan qiimaha iyo ukhuwanimadka Alle subxaanahu wa tacaala uu maaragtay uu Qur-aankiisa nagu sheegay oo shareecada Islaamka maaragtay ee aada xoojinta raabidadaas iyo isku xidhitaanka labada qof ka dhaxaynaya diiniga inay ka qiimo badan tahay rawaabid kasta iyo xidhiir kasta ay ka qiimo badan tahay. Aan ka soo gudubna midaas. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ukhuwada wuxuu ku xidhay xadiidka saxiixa oo maaragtay aktar min ay soo saareen culamo fara, Bukhaari, Muslim iyo keyrkii ay soo saareen, maaragtay min xadiid Anas bin Malik radi Allahu tacala canhu, labada qof ee walaalaha ee caqiidada walaalaha ku ah, bini aadam mooyaane naf iyo shaydaan baa laba yaa qofka la xidhay. Waa la iskhilaafi karaa, aragtida lagu kala duwanaan karaa, wax kasta waa la iskhilaafi karaa. Rasuulku wuxuu baraarujiyey khilaafka noocaasa ukhuwanimadka inayna ta'fiirinin, inayna saamayn ku yeelanin. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaat. Yani qof muslim ah walaalkiisa kale muslimka inuu ka haajiro uusan la hadlin 3 maalmood wax ka badan waa mamnuuc. Bal u fiirso khilaafka dhexdooda maray, khilaafka dhexdooda maray ay kala tageen, walaalkaada muslim 3 beri ka badan inaad ka maqnaatid laguma ogolo. Idan khilaafka rasuulku wuxuu yidhi walaalka gacan laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu maaragtay fawqa halaat, 3 beri ka badan inuu ka haajiro oo salaamta uu kala leexdo oo uu garab maro lama ogola. Idan khilaaf asagoo jira haddana waxaa la ukhuwanimad waa inaad ilaaliso, 3 beri ka badan laguma ogola. Khilaafka isagoo jira 3 beri ka badan inaad ka maqnaato, haddii kale dambiilaad noqonaysa. Ukhuwada bal u fiirsada, yani khilaafka idinku yimid inayna ukhuwada dhaawacin baa. Dhinaca kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam xagga qiibada iyo walaalkaada muslimka cirdigiisa inaad dhaawacdid, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: war hasxamanina, oo aayadda Qur-aankana waa kii sheegtay. Markaasaa rasuulku waa kii la weydiiye oo la yidhi: haddii ninkan waxa uu yahay haddaan ku sheegnana? Markaasaa rasuulka halkaa wuxuu ku baraarujiyey qiibada dikruka. Qiibo waxaa la yidhahdaa, waa uu tacriifinaya, dikruka akhaaka bimaa yakra. War u fiirsa, walaalku kaca lumuusan dhihin dikruka ashaks, shaksiga ood ku sheegtay lama dhihin, laakiin kalimatu akh buu rasuulku sheegay. Limaada? Akh nasabkii baa waa kii diiniga ahmiyadda leeda kutusinaysa. Qiibo waxaa la yidhahdaa, rasuulku yidhi, dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaada muslimka ee diiniga walaala ku tihiin wuxuusan jeclayn ood ku sheegtay wey. Idan waxaa lagu tusinayaa say naftaadu ay u dhaxayso, waa walaalkaada wuxuusan jeclayn ood ku sheegay, waa qof muslima keligiisa, marka walaalkaa baa laga cab. Idan ukhuwa diiniya. Dhinaca kale iyo isu kaalmaynta uu rasuulku baraarujinayay oo tashjiicinayay wuxuu ku xidhay kullamaa walaalka, lama dhihin shaksigaad caawisa, kullamaa walaalkaada aad caawinaysa aduna Ilahay baa ku caawinaya. Xadiidka dheera wuxuu rasuulku yidhi: wallaahu fii cawni, waa xadiis saxiixa, wallaahu fii cawni alcabd, Muslim iyo maaragtay warinaya xadiis Abu Hurayra, wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Bal u fiirso, Allah subxaanahu wa tacaala addoonku wuu kaalmay intuu addoonku walaalkiisa caqiidada ay walaala ku yihiin intuu u kaalmay. Laguma dhihin walaalkaada qaraaba aad tihiin heblaay, yani caqiida wax kasta laga hormarinaya, ahmiyadda ay leedahay bay kutusinaysaa midaas. Dhinaca kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam haata haweenka iyo hablaha iyo dumarka, Ilaahay subxaana wa tacala rag wuxuu baneeyey afar naagood inuu guursado. Waa shay Ilaahay uu baneeyey, fankixuu maa taaba lakum min annisaa matna wa thulaatha wa rubaac. Inkastoo beryahan reer galbeedkii iyo waxyaabahoodii aa lagu soo biiray oo aad dadku saameeyey, maadada aad maarata xoog u saaray ilaa man raxima rabbuna mooyaane. Saas darteed baa laga yaabaa gabdhaheenu in badan oo kamid inay liqi waayaanba see meelo la guursaday. Rabbulcaalamiinna waa shay ibaaxa uu baneeyo, fankixuu maa taaba lakum min annisaa matna wa thulaatha. Rabbulcaalamiin baa baneeyey, ninku hadduu awood u leeyahay oo uu labadiisa reer iyo ka badan uu maamulan karo, jaanib dhaqaale iyo jaanib tarbiya. Dadku isku qudraad ma isku qudraad garas hadduu xoog u leeyahay oo qudraad uu u leeyahay inuu maamusho afar reer iyo saddex reer, dhaqaale iyo tarbiya dhinac kastaba, hadde xoolay hadduusan kari karin inuu yidhahdo anigoo dhaqaaq way adnaha dhaqaaq lama rabo. Marka waa qof iyo waxay ku xidhan tahay sida uu mas-uuliyadda u qaado. Halkaasa waxaa laga baraarujiyey haweenka Rabbulcaalamiin baa abuuray Allah og inay gabadha muslimadda ah markay rabto inay maaragtay ninkan guurkiisa ay tiraahdo tii kale iska sii daa, hataa waa loo diiday, waa walaasha muslimada. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu arrintaa ka hadlaayey, muxuu yidhi fii sha'ni mutalaqati: laa yaxilu limra'atin tas'al talaaqa ukhtiha, inay weyd xalaal ma aha Abi Dar, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, khadamadaas markuu ka hadlay, ikhwaanukum khawalakum weeyaan, yani khaadimiintiina waa walaaladiin. Saa dadka u dhimriyo, ha ku kalax tegina, waa shaqaaluha askari. Yani hadda kii kuu shaqeynaya muslimka waa walaalka, waa laga shaksi shaqaala kuway lama dhig, waa addoonkaana lama dhig. Ikhwaanukum baa walaaladiin, khawalakum kuwa idin khidmaynaya wey, waa walaaladiina, ilaaliya oo ha ku xadgudbina, walaaltinimadkii idin dhaxaysay ha dhaawicinayo. Bal u fiirsada majaal kasta oo aan taabanay ukhwada rasuulku ku xidhay inta waana xadiis wada saxiixa. Dhinaca kale iyo mucaamalada bani aadamku hala shaqaysteen oo inuu bani aadamku muntij yahay, qofka muslimka weliba inuu muntij noqdo oo wax soo saaro ayaa laga rabaa, laakiin caala calaa gayr inuu noqdo maaha, inuu dad kale dul saaraado sida hadda caalamka islaamka aad aragteen dhibaatada haysata. Diinteennu mee waa innaga waxa nagu dhaca inaan ummad kale wax yar hadduuna qabsado oo biyola-aan u dhaco, caalamkaa na soo gaadhaan dheheen ceel ma qodan. Haddii wax yar abaarta caalamkaa na soo gaadho. War adigu maxaa caalamka soo kamid mati maa caalamka wax kusoo kordhis? Marka arrintaa uu ka hadlay rasuulka cala mucaamalaad la shaqaynayo ama beeci, sayna naf iyo shaydaan ayna kuu qaadin oo walaalkaa wuxuu gatay iyo idinku dhex waxay dhexmar dhibaato ayna u dhicin. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood weriyo, xadiis Cabdillah bin Cumar bin Khataab radi Allahu tacaala canhuma, rasuulku wuxuu yihi: laa yabic maarata laa yabicu rajulu, ninkii yuusan iibinin, calaa bayci akhiihi, walaalkii beeca u sameeyey yuusan ka dabagadan. Bimacnaa shay u iibsaday ama ay ku heshiiyeenba oo meel waxaan isla dhigata ka daba timaad, ana lacagta kuu kordhina, ka noqo, ama alaabtaada soo cesho iyo wixii lamidka inaad tidhahda lama ukhuwadii dhaawacaysa. Intaasoo dhan waxaa la diidan yahay ukhuwadaas damage dhaawac loo soo, yacni beec walaalkaa kaaga horreeyey oo heshiis dhacay ama lacagtii lala baxay ama alaabtii la kala qaatay inaad ka daba timaado beeci beecaad ka duldhigtid waa mamnuuc, lama ogola arrintaa, la iska ilaaliya. Maxaa yeelay walaalku ka cabiray calaa bayci akhiihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idan ikhwati fillah, arrimahaas oo dhan. Dhinaca kale, hataa haddii timaado khasaaro, shay baad iibsatay intuusa weli maaragtay shay baa khasaaro ku timid, midhaha oo kale, beerta markuu qofku iibsado oo midhihii beerta saaraa uu hallaabo, shareecada islaamka xalkeeda rasuulku wuxuu yidhi haddii beertii hallowdo qofkii sila waa shay ku hallaabo. Markaas rasuulku wuxuu leeyahay, bal ka warraba, ara'ayta in manaca Allahu thamara, beertaad ninka ka gaday rabbulcaalamiin midhihii baa uusan soo saarin oo midhihii bay soo bixi weydo, bima tastaxilu maala akhiika, walaalka xoolihiis maxaad ku xalaalatay, maxaad ku xalaashatay? Yani beerta aad ka gaday midhaheeda ma soo bixin, yani beerta midhaheedaad ka iibsay, midhihii baan soo bixin, walaalkaada muslimkaa xoolihiisi maxaad ku qaadatay, maxaad ku xalaalaysatay iyo wixii lamid ah. Dhinaca kale guurka rasuulku markuu ka hadlayay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo keyrkii Muslim warinaya, xadiis Ibni Cumar, rasuulku wuxuu yidhi: walaa yakhtub calaa khidbati akhiihi, ama walaa yakhtuba calaa khidbati akhiihi, yani qofka muslimka walaalkiisa kale muslimka gabadhuu doono uusan ka daba doonin. Calaa khidbati akhiihi lama dhihi shaksi caadala maca, walaalkaada kale ee muslimka gabadhuu doonay oo lagu heshiiyo la siiyaa ka daba tegi. Gabdhuhu way fara badan yihiin, kuwa kala doonaan iska ilaaliya. Intaa waxaa la ilaalinaya walaaltinimadka ayaa la ilaalinaya. Walaa yakhtubu calaa khidbati akhiihi, walaalkiisa kale ee muslimkaa gabadhuu doonee la siiyey heshiiyeen yuusan ka daba tegi. Waa tambiih inaad walaaltinimadka oo hungurigu iyo shahwaadkaadu inay ka qaalib noqonin, ay kaa qaalib noqoto inaad walaaltinimadka dhaawac aad u geysatid baa lagu ogolee lagu diidan yahay. Dhinaca kale, naf iyo shaydaan baa jira, dagaal hadduu yimaado isdirirtaan, haddana maca daalika ilaali meelaha qaarkood nabar ha kaga dhufan, uu shaydaan kaa xoog badiyo ood u gacan qaadi, wejiga waxaa kaga dhufanin. Bal dhegeysta xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waa xadiis saxiixa weeyaan, Imaam Muslim iyo keyrkii baa warinaya min xadiis Abu Hurayra. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu sheegay: idaa qaatala axadukum akhaahu, wa axadkiin hadduu walaalkiisa muslimka uu la dagaalamo, falaa yaltamanna alwajha, wejigiisa maaragtay ka dharbaaxa kaga dhufanin. Bal u fiirsada, yani dagaal baa meesha, hadduu dagaalamaan ay dagaalamaan oo walaalkiisa muslimkaa, idaa qaatala axadukum akhaahu, akhaagiisii muslimka hadduu la dagaalamo, wejigaas ka ilaaliya iyo hamiyir beeri hadhihin annaga reer garas baa nala daba xanaaqno, waxba kama leexano, waxaana rarana waa burburinaa, waa lagu yaqaanaa, waxba kama jiro waxaas. Cumar bin Khadaab waa isbedelay, Khaalid bin waa isbedelay, Abu Sufyaan waa isbedelay, marka islam waa isbedelay. Idinku reer garas haddaad maxay isu bedelinaynin? Mise magacyaalkiina waa olol iyo Mucaamalaadka caadiga hataa la kaftamayo iyo wixii lamid, hataa inaad ka nixisid lama rabo, inaad hata ka nixisid lama rabo, hataa toorida ama shayga birta u dhiibaysa hataa ka ilaali. Maxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ee Bukhaari keyrkii warinaya iyo Muslimba, rasuulku wuxuu yihi: laa yushiiru axadukum calaa akhiihi bisilaax. Walaalkii axadkiin walaalkiisa kale muslimka hubkiisa ku fiiqi, qoriga ha ku fiiqi, toorida ha ku fiiqi, mindida ha ku fiiqi iyo wixii lamidka. Uma sida loo ilaalinayo: laa yushiiru axadukum calaa akhiihi, walaalkiisa muslimka yuusan ku fiiqin bisilaax, yuusan ku fiiqin. Walow hadduu doono qorigaada yuusan wax ku jirin, tooridaada haddii doona wax karin, yuusan ku farfiiqin baa. Ayib, waan ka takhalusayna durbaba. Waxaa kaloo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, dhinaca kale uu ka baraarujiyey xagga xataa xukun qadaa la yimid, baad isqabsateen, maxkamad baa yimid, yaa tagteen, qaadigu maaragtay mutalicu ruubo oo quluubta matalaca, wuxuu fiirinayaa xujada lala yimid, protocolka iyo hadla uu fiirinaya, laakiin waad is ogtahay adigu inaad daalimtahay, waad is ogtahay. Markaasaa rasuulka calayhi salatu salaam arrinta baraarujiyey, hataa lagu xukumo oo hataa adigu aad ka xujo badiso oo lagu xukumo, macnaheedu xaaraamku waa mid ah. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: faman qadaytu lahu bixaqi akhiihi, walaalkiisa muslimka ninkaan xaqiisa aan u xukumo oo intuu ka xujo badiya aan u xukumo, fa inamaa aqdacu lahu qidcatan min annaar. Yani walaalkiisa muslimku yahay xaquu lahaa haddaan u xukumo ka xujo badiyo, naar buu ninkaa goostay, iska ilaali. Idan way fara badan tahay marka nusuusta ku soo arortay arrimahaas iyo aad u fara badan. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, haddii laga gardaran yahay garab istaaga, hadduu gardaran yahay qabaan, hadduu gardaran yahay qabaan. Marka nusuusta ku soo aroortay dhinaca kale, macaasi buu galay, khamriguu cabay, ribuu qaatay, wax buu galay, qaad buu cunay, inaad ku dhaleecaysa lama ogola. Raggii saxaabada ahaa ee ninkii khamriga intuu cabay dhowr jeer la soo celceliyey ee rasuulku mar kastaba waxaadda ka oofiyey, markii mar ka mid ahaa nin saxaabada ka mid ahaa ayaa yidhi markaa akhzaahu llahu, marka iyo wax lamidka maarata Ilaahay subxaana duleeye, maa akthara maa yu'taa bihi, fara badana inta lala yimid nabiga loo keenay. Rasuulka arrintii maqlay. Xadiidkan waa xadiid Bukhaari keyrkii warinaya, xadiid maarata Cumar bin Khadaab. Rasuulku marka wuxuu ku yidhi: laa takunuu cawna shaydaani calaa akhiikum. Waa ninka khamriga laga oofinaya xadda. Laa takunuu cawna shaydaani calaa akhiikum, yani walaalkii shaydaan ha u kaalmaynin. Shaydaan baa duufsaday oo khamriga ku riday, idinkana haddaad aad ku sii caydaan uu sii fogaan. Idan waa isagoo macaasi galay, haddana waa walaalkaa. Laa takunuu cawna shaydaani calaa akhiikum. Idan intaasoo dhan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ilaalinayaa ama ay kutusinaysaa nusuustaasoo dhan shareec maaragtay ukhuwadnimaadka iyo qiimaha ay leedahay. Amhilooyin fara badan buu rasuulku keenay oo wuxuu ka cabiray isjacayl iyo raxmadda isku leedihiin. Waxaasoo dhan wuxuu ka cabiray ka mathali ljasad alwaaxid. Waad garanaysa xadiidkiya: idaa ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasad bisahri walxuma. Waa axaadiis fara ka soo soco. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: almu'minu ka rajulin waaxid, yani waxaa laga cabiray qofka mu'minka, mu'minkana waa hal jir weeyaan, ida ishtakaa ra'suhu tadaaca lahu saa'iru ljasadi bilxumaa wasahri. Soo soco dhinaca kale, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid ay culimmada qaarkood ay soo dhaweynayaan qaarna dacfi ay sanadkiisa ay ku sheegayaan baa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka muslimkaa ee iimaanka wuxuu u yahay jirka, wuxuu u yahay maaragtay madaxa kale u yahay, madaxa kale buu yahay. Almu'minu liahli liimaani kamathali ra'si min aljasad. Saasoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Marka ikhwati fillaahi, waqtigan uu iska gaaban yahay, amhilooyinka uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo axaadiidta iyo nusuusta uu noogu sheegay oo maaragtay aad bay u fara, markii laisku soo ururiyo waxay ka tarjamaysaa intaas. Markii laisku soo ururiyo waxay ka tarjamaysaa isu naxariisasho. Wax allaala iyo waxa ridulficilka ama walaalkaada muslimka inaad dhibaato ku samaysan karin oo dhan bay kaa fogeynaysa. In laisu naxariisto oo ka cilmiga leh ka jaahilka u naxariisto, ka xoogga badan ka tabarta yar u naxariisto, ka qaniga ka faqiirka u naxariisto, ka weyn ka yar u naxariisto. Intaasoo dhan qabyaaladii laga hadlay wixii lamidka aan lagu dhaqmin, intaasoo dhan bay ka hadlaysa, intaasoo dhan ayay ka hadlaysa. Saas darteed rasuulkeena alay xadiidka hadda aanu sheegaynay: ina almu'mina min ahli liimaani bimanzilati ra'si min aljasadi, ya'lamu almu'minu liahli liimaani, maarata rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kama ya'lamu aljasadu maaragtay lima fi ra'si. Madaxa xadiidka Imaam Axmed baa soo saaray, wain kaana sanadkiisa dacfi ay culimada qaar ay ku sheegayaan. Isku soo ururi marka arrimahaasoo waxaa lagaa rabaa, innaga waxaa laga yaabaa Yar walaalka uu ku yidhi inaad maanta hebel hadalka xooga jeedo, hadalku hadaayta inaad dib u garnaqsatid, dib u akridid, wax yaroo macaan lahayn. Waxaan kusoo ururinayaa Cabdullahi bin Cabaas ayaa nin caayay. Cabdullahi bin Cabaas garanaysaa, saxaabi rasuulillah, saaxibi rasuulillah, nin baa caayay. Markaasuu wuxuu waad caayaysaa, aniguna saddex arrimood baan leeyahay. Ninkan hadda caayaysa Cabdullahi bin Cabaas, saddex xadiiska Dabaraani baa warinaya, afarkaas waa afar sanadkiisu saxiix. Saddex arrimood baan leeyahay. Saddex arrimood maxay? Hal aayad haddaan bartuy oo macaanideeda aan fahmo, waxaan jeclahay buuri qof kasta oo muslimana inay saa u fahmaan oy bartaan, intaan bartay inay bartaan yaan jeclahay. Midda kale labaad, haddaan maqluul nin qaadi ah ama nin madaxweyne ah oo muslimiinta ka mid oo caadil ah, waxaan jeclahay buuri ninkaas, waxaan u jeclaan buu yidhi si maaragtay aan caadiyayn inay maaragtay xukuumadoo dhan ay saasoo kale noqdaan baan jeclahay. Waxaan laga yaaba weligay inaan xukun ugu tegin oo aan weligay wax ii xukunba aanan dhihin, laakiin cadaaladdaas uu ku dhaqmay darteeda Ilaahaygaas dartii baan u jeclaanaya. Midda kale saddexaad, waxaadaan maqluul mandiqa ama waddan muslimiinta ka mida roob ku daay oo barwaaqoobeen, waa ku farxaan. Waxaa laga yaabaa roobkaa da'ay waxaa ka soo baxay ee maaragtay doogga neefka inuusan daaqin, laakiin maadaama dhul muslimiin uu ku daay inay ku noolaanayaan baan ku farxaya. Muslimiintaas dhibaatada waxaa laga rafciyey baan la jeclaanaya, yaan la farxaya. Neef adduunyada inay daaqin baa dhici karto. Ninka sidaas yaad hadda caaysa ood leedahay kan baa tahay oo keen baa tahay hebel baa tahay baad leedahay. Yani waxaa halkaa mithaal ka tusinayay maaragtay xadiidkii saxiixa rasuulka inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Xadiidkaasa wixii o dhan isku soo ururinay. Axadkiin iimaankiisu kaamil ma wuu gaalooba la dhihi maayo, iimaankiisu ma dhammaystiro ilaa walaalkii uu kala jeclaado waxa naftiisu jecel. Shay kasta dib ugu noqo, waxaad jeceshahay caqiida saxiixa, walaalkaa lala jeclo. Cilmi baad jeceshahay, walaalkaa la jeclo. Horumar baad jeceshahay, walaalkaa la jeclo. Maaragtay caafimaad baad jeceshahay. Yani shay kasta waxaa xadiidkaas u hoosgelaya. Idan ikhwati fillah, waxaa loo baahan yahay weliba raggiinan da'yartaa dhallinyarada inaad qaab noocaa u fikirtaan. Masaajidkeena hadda markaan aan u fiirinayo, sheekha kalaan u sheegay galabta, waxaa yidhi ragga meesha fadhiya barsantiga da'da waa 40 iyo wixii ka sarreeya aad u yar, waa wada dhalinyaro. Laba mid baa tihiin: inaad maaragtay ama meelaha loo safri jiray iyo meelihii loo cararay inaad u socoteen oo nin kastaba tareenka meesha uu kaga qarxay iyo maaragtay wax lamida inaad tihiin, iyo inay maaragtay waalidiintiina ay baaba'een, maaragtay oy u dhowdahay in waalidiinta inaa baabi'ina aad u badan tihiin. Wax meesha majax baa lagu yimid oo ragga dhalinyarada ama arday jaamacad ha ahaato ama South Africa xaggaasaad niyeysantihiin ama meeshii dadka cadcadda khayrka kale ay jireen baad niyeysantihiin iyo wax lamida. Waxyaabaha iska ilo. Dad dhalinyaraa tihiin, mustaqbal ummadda lafdhabarkeedu waa dhalinyarada. Marka qabyaaladda laga hadlayana ka fogaada, ukhuwanimadkana qaata. Ukhuwa fi ddiin xaqiiqatan waa shayga ugu caafimaad badan. Tastariix markaad ukhuwa diin aad qaadatid, waad caafimaadaysaa, waad caafimaadaysaa. Hebel baa kula taagnaa iyo muxuu ahaay, waad ka caafimaad waxaasoo dhan waad ka caafimaadaysaa. Waqtigii baa dhamaaday. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu nagu irsaaqo alukhuwa fi ddiin iyo Ilahay dartii inaan isu jeclaano. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa midda uu ku tarbiyeeyey saxaabatu rasuulillaahi. Zayd ibnu Xaaritha oo mawla ahaa oo addoon ahaa waxaa loo guuriyey Zaynab bint Jaxsh baa loo guuriyey oo Qurayshiyada sadiya. Bilaal bin Rabaaxa oo maaragtay madow ahaa, maaragtay Cabdiraxmaan bin Cawf walaashii ayaa loo guuriyey. Markaas yar hadashay, markaas wuxuu yidhi: Bilaal isagaa ka fiican, Bilaal maa u guurisaan? Markaasuu yidhi: Ayadaa libiya abaal ku qabtuy, ma Bilaal bay gaari kartaa? Ilaahay baa jecel oo rasuulkiisaa jecel oo muslimiinta o dhan baa jecel. Bilaal ayada yaa yaqaanuun. Bilaal wuxuu uu soo jihaaday oo intaasoo marxalo soo maray oo min almuhaajiriina weeyaan, min almucadabiina fillaahi weeyaan. Ayadaas yaa yaqaanuun, ayada yaa garanay. Marka ayada libiya abaal ku qabtuy Bilaal. Markii dambe yaa waxay tiri: waxaan ogaaday markii hore xoogaa baa yar galay, laakiin waxaan ogaaday waagii dambe Bilaal khayrkiisi baan ogaaday. Xadiis saxiix Muslim ku jira, Faatima bintu Qays waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam intay usoo bandhigay ay tiri: maarata Mucaawiya iyo fulaan baa isoo doonay, keen guursadaa? Wuxuu yidhi: Usaama bin Zayd guurso. Ayadu Qurayshiyad bay ahayd. Markaasay guursatay Usaama bin Zayd. Fajacala li Allahu fiihi khayran katiir, khayr badan baa Ilahi subxaana watacaala iga siiyey. Idan markaasi ku baaba'day qabyaaladii iyo midabkii iyo dabaqaadkii. Innagana saasoo kale la rabaa inay diintu noo bedesho.
Laakiin hadday noqoto masaajidka markii laisugu yimaada keliya, waxaan kusoo khatimayaa qabyaaladii. Hal mithaal baan kusoo khatimi iyo mawduucan isku dhawaayay. Maraykanka ayay ka dhacday mise Kanada ahayd, raggi loo soo wariyey. Masaajid baa la soo galay oo salaadii la rukuucsanyay. Kaasaa laba nin baa soo galay, salaadii la rukuucsannahay baa soo galay. Markaasaa la imaamku intuu soo toosin baa rabinaa ka gaadhoon aan salaada xidhanno. Saa xidhaa sii rukuucnay iyo suxulka ugu dhuftay yuu imaamka dadka tujinaya ma garanaysa cidii. Labada masaajidka soo galay laba kamayn intaan rukuucin intuu suxulka ugu dhuftay, kan dadka tujinaya cidiya ma garanaysa cidiya? War asaga maxaa ka galay? Garas iyo jaamac iyo geed wuxuu doona ahaadee, salaada buu xidhanaya, reerkii maxaa ka galay? Waa arrin khatar. Kan uu weydiinaya waxba kuma dhaaf. Markaas leeyahay ka dadka tujinaya rukuucsan cidu yahay. Waa jaanis ku faa'iidaysta intaan ugu soo toosin buu rabaa inuu ogaado ninka ciduu yahay. Waxaa waa wax ansaxaya, waa wax ansaxaya arrintaas. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala xumaha nagu irsaaqo, qabyaaladii maradka Ilaahi subxaana wa tacaala naga leexiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan wa qina cadaaba annar.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا.
Sala allahu cala nabiyina.
الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.